وقفت ببابك يا خالقي، أقل الذنوب على عاتقي، أجر الخطايا وأشقى بها لهيبا من الحزن في خافقي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii ahaa Alarbaciina Xadiiثan fi adducaa'i alwaaridi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, uu alifay alimaam alxaafid Cuthmaan ibn Moxamed ibn Cuthmaan ibnu Naasir Addiyami Ashaafici raximah allahu tacaala. Waa 40 xadiid oo ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray uu kusoo ururiyey weye. Majliskan afaraad waxaynu soo gaarnay meesha xadiidkii 10aad, alxadiid alcaashir. الحديث العاشر عن عبد الله بن السرجس رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا سافر يقول: اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل، اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنقلب ومن الحور بعد الكور ومن دعوة المظلوم ومن سوء المنظر في الأهل والمال. رواه ابن ماجه والترمذي والنسائي وغيرهم. الحديث العاشر، xadiidka 10aad، can Cabdillaahi bni Sarjas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala, saxaabiga wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa saafara, marka uu safrayo, yaquulu, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma, ilaahayow, anta, adiga ayaa asaaxibu, midka igu weheliye ah oo saaxiibka ila ah, fi safari, safarka dhexdiisa, waalkhaliifatu, midka iga dambeeya adiga ayaa ah, fi lahli, ehelka. Ilaahayow, ehelkana adiga ayaa iga dambeeya oo muxuu ahaayey kaaga tegaya. Allaahuma, ilaahayow, inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min wacthaa'i safari, safarka mashaqadiisa iyo dhibkiisa, ilaahayow waan kaa magangeli. Ereyga wacthaa fii asli luga, carabiyada asalkeeda, waxaa lagu dhahaa dhulka aan lagu socon karin ee tambuuxa ah amase ciidda badan ee bacaadka badan ee qofka markuu socdo lugta ciidda u gelayso ayaa la dhahaa, oo qofka markuu ku soconayo dhibaato uu kala kulmayo. Marka hadda waxaa laga wadaa uu xadiidka macnihiisa yahay: ilaahayow, safarka mashaqadiisa iyo dhibkiisaan magan kaaga ahay, wa ka'aabati almunqalabi, iyo soo gadoon amase soo laabasho murugo wadata, oo anoo wixii aan u baxay safarkii aan soo xaqiijinin, ilaahayow ha i soo celinin weeyaan. Wa min alxawri, dib u laabasho ayaan Allow magan kaaga ahay, bacda alkawri, toosnaan iyo muxuu dhammaystirnaan kadib. Wa min dacwati almadluum, qofka madluumka ee la dulmiyey habaarkiisaan Allow magan kaaga ahay. Wa min suu'i almandari, iyo muuqaal xumo ayaan Allow magan kaaga ahay, muuqaal xumadaasoo ah fi lahli, ehelka, iyo walmaali, iyo xoolaha. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Ibnu Maajah iyo watirmidiy, Imaamu Tirmidi, wanisaa'i wageyrihim. Xadiidka hore ayuu marka la macno yahay, waxa uun ku daray allahuma anta saaxibu fi safar walkhaliifatu fi lahl. Alxadiid alxaadi cashar, xadiidka 11aad, can Abi Umaamata radia allahu canh ana rasuula allahi, rasuulka alle, sala allahu alayh wasalam, qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man dacaa, qofkii ku ducaysto, bi haaulaa'i dacawaat, ducooyinkan qofkii ku ducaysta, fii duburi kulli salaatin, salaad kastaa gadaasheeda, salaadaas oo maktuubatin waajiba, xallat lahu, waxaa u waajib noqonaysa, ashafaacatu, shafaacadeeda, minii, aniga xaggeeda ka ahaatay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Macnaha shafaacadeyda ayaa qofkaasi xalaal u noqonaysa, u waajibaysa, waa qofkii ducooyinkan ku ducaysta waa. Allaahuma acti, allow sii, Muxameda, nebi Muxamed, alwasiilata, darajada sare sii. Wasiila nabigaa fasiray, waxaa weeyaan waa daraja oo fi ljanna oo Ilaahay hal shaksi ugu talagalay. Waxaan rajaynayaa, buu yidhi nabiga, in aan aniga noqdo. Marka ducada waxay leedahay: allaahuma acti, ilaahay ow sii, Muxamedan, Muxamed sala allahu alayh wali wasalam, alwasiilata, darajadaas sare allow sii. Wajcalhu, allow ka yeel, filmustafayna, kuwii la doortay dhexdoodana alla waxaad u yeeshaa, maxabatahu, kalgaceylkiisa. Ilaahay dadka mustafaynta ah ood xulatay.
Dhexdooda waxaad nabiga waxaad u yeeshaa kalgaceel iyo jeceel nabigaada u yeel waay. Wa fi lcaalamiina, unka dhexdoodana, darajatahu, Ilaahay darajadiisa iyo muxuu ahay sarreyntiisa sii waay. Wa fi lmuqarabiina, Ilaahay oo kuwa aada dhoweysayna dhexdooda, daarahu, daartooda aada dhoweysay, Ilaahay oo kuwa dhexdoodana darajo iyo sarreyn ku sii way. Marka xadiidkan waxaa wariyey, sida imaamku uu sheegay, rawaahu Tabrani, lakin waa xadiid daciifa, xadiid daciif weeyaan. Xadiid kale oo saxiix ayaa jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka ku ducaysta shafaacadeed buu helayaa. Xadiidkaasi waxa weeyaan waa xadiidka markii aadaanka la aqriyo kadib lagu ducaysto, ducada marka aadaanka la aqriyo kadib lagu ducaysto weeye: Allahuma aati Muxamadan alwasiilata walfadiila, allahuma raba hadihi addacwati altaama والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Ducadaas weeyaan qofkii ku ducaysta markuu aadaanka dhammaado kadib, nabigu wuxuu yidhi shafaacadeyda ayuu maalinta qiyaama helaya, anaa u shafaaca qaaday weeyaan. Lakin xadiidkan waa xadiid daciifa. Alxadiid الثاني cashar, xadiidka 12aad, can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa min ducaai rasuuli illaahi, rasuulka alle ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu nabiga dhihi jiray: Allaahuma, Ilaahayow, inii aniga acuudu bika, waxaan magan kaaga ahay, min zawaali nicmatika, nicmadaada inay iga zuusho, nicmadaad isiisa Ilaahay inaad iga zuusho oo iga tagto, Ilaahay beri baan kaaga ahay oo muxuu ahay magan baan kaaga ahay. Wa taxawuli caafiyatik, muxuu ahay caafiyadaada iyo bedqabkaaga inay iga wareegto, Ilaahay iyadana magan baan kaaga ahay. Caafiyadu waxaa weeyaan qofka oo ka marnaada xanuun iyo muxuu ahaayey dhibaatooyin, alasqaam waalaalaam, macnaha waa xanuun iyo dhibaatooyin iyo jirooyin Ilaahay qofka uu ka caafiyey in muxuu ahaayey haddana ay ka wareegto, macnaa caafimaadku Ilaahay siiyey inuu Ilaahay ka qaado oo xanuun bedelkeeda uu soo galo waay. Wa taxawuli caafiyatika, caafiyadaada inay Allo iga wareegto ayaan magan kaaga ahay. Wa fujaa'ati niqmatika, caradaada inay i kadiso oo ana muxuu ahaaye isla quman inay muxuu ahay caradaadii igu timaado, Ilaahay taasna beri baan kaaga ahay, magan baan kaaga ahay. Wa jamiici sakhatika, iyo caradaadoo dhan Ilaahayow magan baan kaaga ahay. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim baa xadiidka wariyay, wagayruhu. Xadiidkaas marka waa xadiid cajiib ah. Wuxuu Ilaahay ka magangelayaa nicmada inay ka zuusho, balaayo qabkii uu nabiga balaayo qabayna inuu Ilaahay ka qaado, balaayo la-aantii iyo xanuun la-aantii, in muxuu caradiisa ay kadisona inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magan kaga yahay iyo caradiisa o dhan. Allaahuma, Ilaahayow, inii aniga acuudu bika, waxaan magan kaaga ahay, min zawaali nicmatika, nicmadaada inay iga zuusho, wa taxawuli caafiyatika, balaayo qabkaabagana iyo muxuu ahayey caafimaadka aan haysta iyo balaayo la-aanta aan ku jirana inay iga zuusho, iga wareegto aan Allo magan kaaga ahay. Wa fujaa'ati niqmatika, muxuu ahaye caradaada inay i kadisana, Ilaahayow magan baan kaaga ahay. Wa jamiici sakhatika, caradaadoo dhan ayaan Allo magan kaaga ahay. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim baa wariyay, wagayruhu. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
وقفت ببابك يا خالقي، أقل الذنوب على عاتقي، أجر الخطايا وأشقى بها.